Wafdigan ka socday dowladda Eritrea ayaa noqonaya kii u horreeyey ee dalkaasi ka socda oo yimaada Somaliland, siib ahaan caasimadeeda Hargeysa. Wafdigaasi oo loo soo dhoweeyey si meeqaam sare leh kadib safarkii ay ku yimaadeen Somaliland. Geestooda, mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID maray maanta warbaahinta kula hadlayeen Hargeysa waxa ay ugu horeyn ka hadleen sidii meeqaamka sare lahayd ee loo soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi ka timid Eritrea. Sidoo kale waxa ay carabaabeen inay tahay guul u soo hoyatay Somaliland wafdigaasi.
Waxaan odhan karaa imaatinka wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea waxa weeye waa big fish, nimirii noo soo caariday ayuu ahaa. Marka waxa weeye maqaamkeenu kor buu soo qaadmayaa. Dalka Eritreana maaha dal inaba caadiya oo dadku siday moodayaana. Eritrea waa dal yar oo ku caanbaxay geesinimo iyo madax bannaani. Adduunyada cidna kama haybadaystaan. Etoobiya kama haybadaysanayaan, Afrikana kama haybadaysanayaan, Maraykan iyo Ingiriistuna kama haybadaysanayaan. Hadday Somaliland la timaado qorshihii lagaga dhaadhicin lahaa inayna ictiraafaan oo xukuumadda talada haysaa ay ka go-an tahay ina ay nimanka ka dhaadhiciyaan Somaliland ay ictiraafaan, way ku dhawaaqayaan, cidnaba kala tashan maayaan. Waxaynu ognahay dalkan inuu ahaa dal muddo badan gadoonsan, dal UN-ta iyo adduunyadoo dhan ilgaara ku eegeysay oo meel gaara ku xidhnaa. Iminkana way ka soo baxeen edigii ay ku xidhnaayeen. Wax badan baynu wadaagnaa. Waa niman sideenoo kale dalka usoo dagaalam, waa niman dalkoodii dib u dhacsaday.
Safarkan uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ee Somaliland runtii waxa weeyaan mid aad qadarin ugu leh Somaliland, qiimo weyn u leh, nin heerkaa leh, darajadaa leh oo yimid Somaliland ilaa inta aynu ku dhawaaqnay la soo noqonay qarannimada 17-kii May 1991-kii aynu Burco kaga dhawaaqnay. Mas-uul siyaasadeed oo xilkaa darajadaa leh oo official ku yimid, safar rasmiya ku yimid ma jirin oo calankiisa iyo Kenya la isgarab dhigo. Runtii waxay u tahay Somaliland tan iyo tii Arsaba uu ku tegey aan hore uga hadlay Madaxweyne Muuse Biixi uu la kulmay prime ministerka Etoobiya iyo tii imiga uu ku tegey United Arab Emirates ama midowga dowladaha Carabta ee midoobay loo yaqaano United Arab Emirates, Dubay ku tegey. Intuba waxay aad runtii kor ugu soo hinqiyeen aragtida adduunku ka arko Somaliland. Marka waxaan u arkaa inay tahay arrin wax ku ool u ah ummadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.